Xanuun oo dhan wuxuu ka ahaaday caloosha. Mar hadday calooshaada fadhiisato, xanuun kuuma dhinno. Caafimaad oo dhanna wuxuu ka ahaaday intay calooshaada socoto. Mar hadday calooshaada socotona, 100% cid kaa caafimaad badan dunida ma dul saarno. Waxaan wada ognahay dadka 90% waxaa wada fadhiisato caloosha. Caloosha mar hadday fadhiisatana, qofka wax walbaa ku kacay. Inay bakteeriyada ku kacda way sahlan tahay, inay anemiyato oo noqdo qofki way sahlan tahay, inuu qofkii bahalo laga soo sheegay way sahlan tahay, qofkii inuu gaas ku kaco way sahlan tahay. Marba hadday calooshii fadhiisato oo wixii aa cuntay aysan kaa soo bixin, oo aa subaxii markuu waaga beri aadan suuliga tagin, oo aadan calooshaada aysan dhaqaaq samaynin, inay wax walba kugu dhacaan way sahlan tahay. Sidaasoo kale waxaan keenay daawooyin dabiiciya loogu talagalay inay caloosha jilciyaan, abateedkana ay furaan, bakteeriyada calooshana ay dejiyaan. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa, nugu soo biir. Haddaa hornol jirtan, asxaabtaada ku share garay. Daawooyinkaasna waa haynaa. Haddii aa u baahan tahay, waa nagala soo xiriiri kartaa telefon nambarkeena 00252615150696. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.